Si kasta oo aan victim u ahay. Pointigaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waa sax, Farxiyo way dulman tahay. Barnaamijka isaga ah Farxiyo waa lagaga gardaran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhaahanaysaanna waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, Walaakaha Media Baro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaa idin soo dhawaada, kusoo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay. Waxaan u malaynayaa waa aragtaan baan u malaynayaa boqoradii codka waa maxaan dhahaa dee, cagta xaaji miyaa dhahaa mise kabta xaaji? Waa Farxiyo Kaba Yare. Farxiyo waa gabar walaasheena, maasha Allah tabaaraka Allah. Wejigeeda waxaan ka dareemayaa xanaaq baan ka dareemayaa, waana ogahay waa laga caraysiiyey, bilaash ma xanaaqin. Sidaan ogahay iyadu waa qof waxa ay u baahan tahay geed aan ugu soo gaban, waxa ay doonaysa inay ka hadasho, runtana ka hadasha. Waa sida aan Farxiyo anugu ku aqaan. Farxiyo waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba horta isdeji, madaxaa noo saaran tahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, haddaan nahay fanaaniinta, haddaan nahay abwaanada, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo ku taageersan, madaxaa noo saaran tahay. Horta dar Ilaahay ku deg, waa qodobka koowaad. Sababta aan saa kuu leeyahay waxay tahay hadalkaaga anuun u tegin wejigaaga laga baqayaa, macnaha ma garanaysaa? Hadalkaagana waan aqaan, weligiina waa sheegi jiray dee taageeraha ugu weyn baan ahay adiga iyo ninka la yidhaahdo Iidlayare. Intaa kadib bal waxaan rabaa iyada iyo waxaa isjiidjiidaya iyadana lejan fanaanadeenna walaasheen Safiya Tusmo, hooyo Soomaaliyeed oo iyaduna qaaliya 100% walaashay ah, aan jeclahay iyadana sida Farxiyo oo kale. Ayaa waxaa jira dab munaafiqshiday baan maqli jiray, mu'min baa ku gubta, mu'min ayaa ku gubta. Dad muslin oo aan waxba dhimin baa isugu rogmada dab munaafiqshiday. Marka xog baan ka hayaa runtii Farxiyo. Waxaan idin sheegaa, saacad ma gaarto ka hor baan wada hadlaynay, oo waa qofaan xogteeda ogahay iyo barnaamijkan aan ka warqabo iyo meesha xaaladdu ka marayso. Safiya Tusmana sidaasi lamida, iyadana waanu wada hadalnay oo xaaladan horaan uga wada hadalnay, walow aanan caawa la hadlin. Xaqiiqada waa soomanahay saacadan aan hadlayo, sidaa daraaddeed maanu wada hadlin. Marka inta markaan maanu wada hadlin, laakiin hadda ka hor baan ka wada hadalay oo waan ogaa sawirkan laftigiisa, waan ogaa sheekadana inta aan ka ogahay baan idinka sheegi doonaa iyo sida wax u dhaceen. Balse Farxiyo Kabayare horta hadalkeeda aan ku ogaano. Farxiyo, waxaan kaa codsanaynaa isdeji, shaydaanka iska naar, xaaladda.
Asxaabta reer social media.
Haye.
Reero abdhaydu joog.
Kow.
Maxaa cusub? Maxaa ceebaho cusub ya?
Ceeb ma jirto.
Nolol ah, maxaa ceebaho cusub?
Wax Wax ceebi ma jirto.
Waa idin salaamayaa inta samaha jecel marka hore.
Waa kaa qaadnay, waana ku taaganahay.
Waxaa soo hartay Inta inay wax ogaato jecel.
Ha.
Inta inay wax ogaato jecel.
Sii daa.
Aan noo soo hartay. Arrinta Safiya Tusma aad ka maqasheen habeen hore waraysiga ay bixisay, clipka ay iska duubtay, ay waayaheeda uga hadlaysayna ay kusoo dhex dartay. Xalayna ay idiin clear garayso qofku inuu aniga yahay la sheegayo, screenshotka laga qaaday. Idinka waa idiin cusub tahay, laakiin annagu waa soo dhamaysanay.
Aad iyo aad.
Buuqeeda iyo isqaqabsigeeda iyo ii sheeg kagara kagar maaragtay kagartankeeda waa soo dhamaynay. Aan marka meesheeda idinkaga sii wadee, dad badan ayaa hoos u ogaa, hadday family tahay, asxaab iyo dad maaragtay close ku ah Tusmo oo maaragtay qaraabo, iyo hadday fanaaniin ahaan lahaayeen, dad badan baa ila ogaa oo arrintaa ogaa, hoos u ogaa. Hadde kabta xaajiya oo madax yaro inaan ahay la ogyahay, si fiican baa xoogga lay saaray.
Aad iyo aad, deg.
Aniga Run ahaantii Tusmo waa kuma degdegin, kuma soo degdegin Tusmo, because xaalado jira awgood kuma soo degdegin, iyo dad badan oo maaragtay respect inaan respect gareeyo iga mudnaa dartood, si kastoon victim u ahay.
Hadeerna waxaan ku leenahay deg. Si kasta oo aan victim u ahay. Pointigaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waa sax, Farxiyo way dulman tahay.
Barnaamijka isaga ah Farxiyo waa lagaga gardaran yahay. Sidaan horey u sheegayba, Farxiyo waa gabar walaasheeya, Safiyana waa gabar walaasheeya, laakiin xaqa in laga leexda maaha. Safiyo way ku qaldan tahay 100%. Sawir iyada oo maaragtay dee gabar walaasheeda muuqaal iyadoo kala hadlaysa oo aan asturnayn, waa sida saxdaa markaan ka hadalno, oo garan yar sidata, in ay picture inta ka qaado u dirto Cabdi Cajuun waa qalad. Halkaas waxa weeye Safiya Tusmo gaal dil gartiisana si. Waxaa jira gabdho badan, waxaan arkayay Farxiyo Snapchatkeeda caytamaysa. Waxaan ogahay dad inay codad usoo duubayeen oo luuqa usoo gelayeen, nayaa keligeed ceeboobi mayso, maxay ahayd Safiya Tusmo, gabdho badan baa la ceebaynayaa, adigu ka mid tahay bababab. Macnaha kuwaas oo iska dhigaya hadday doonaan inay qabiil ugu hiilinayaan, ama hadday doonaan bade qabiil ugu hiilinaya, ama hadday doonaan taageeranimo ugu hiilinaya. Adeerayaal, dee waxbaad isku gubaysaan gabdhow, waxbaad isku gubaysaan ee wax kala qaboojin maysaan. Dad badan baa lasoo dhigay markaad leedahay, maxaad ula jeedaa? Waxaad ula jeedaa in ay macnaha Farxiyo sii kacdo Safiyo Tusmo oo arrintooda si hoose loo galay oo iyagu ay si hoose u xalisteen xaaladooda, oo ma garanaysaa inaad sii gubtid gabdhahaas. Waxaan leeyahay xishooda iyo dadka luuqa kala soo hadlaya Farxiyo Kabayare waa ka khaldantihiin. Farxiyo Kabayare way dulman tahay. Dulmigu wuxuu yahayna waa idin sheegaya. Dulmigu meesha aabihiis iyo hooyadiis, gabadhanna maaha, Safiya Tusmana maaha, Farxiyana maaha. Dulmiga aabihiis iyo hooyadiis, qaladka waxa galay Safiya Tusmo waa sheegay, laakiin waa qalad lagu khasbay. Qof la haysto oo rikaataysan bay ahayd, qof laga masayrsan yahay Safiya Tusmo. Macnaha waa waxa weeye sida xaqiiqada dhabta waxay ahayd in Safiya Tusmo yaad la hadlaysaa, xaggee joogtaa, maxay masayr loo jilaayey, qaab masayr ah in loo jilaayey. Or walaalo, qof baan la hadlaya, ilmihii baan la hadlaya, ku qancin macnaha, ma fahanteen? Waa garanaysaan, rag iyo dumar baa Ilaahay inoo sameeyey, labiyo dhadig, waynu isnaqaanaa. Gabadha waxay jeceshahay inay ninkeeda qanciso, ninkuna wuxuu jecel yahay xaaskiisa inuu qanciyo, qaab kasta uu ku qancin karana uu ku qanciyo. Sheekadana hadday masayr iyo waali iyo sheeka noocaasi timaado, waa ogtihiin qofku inuu isfurdaaminayo. Safiya Tusmo sida ay sheegtay, screenshot bay waxay uga qaaday xaqiijin, macnaha war qoftaasaan la hadlayaa Farxiyo aan filim wada samaynaynay, sida ay Safiya Tusmo afkeeda iyadu iiga sheegtay. Filim aan wada samaynaynay, filim baan wada samaynaynay, filimkii filim ay wada samaynayeen oo muxuu ahaa, Mixlal miyay ugu tiri, adugu ma garanayo, film noocaasa oo waxaan xusuustaa inuu ku jiray odaygii baa iga dhintay, odayaashii loo shaqaynaya camal, filimkaas oo Maxamed Baristimool waalida ku matalayay. Filimkaas markii ay matalayeen xilliyadaasay ahayd, waxay tiri barnaamijkaasaan ka sheekaysanayna, waa wada hadlaynay, iyadoo marka garan qabta dhag bay dhacday bay tiri. Waana dhici kartaa, iimay sheegin, laakiin waa dhici kartaa in kuwo badan oo noocaas oo kaleta inay dhici karaan, waa macquul. Wallaahi iima sheegin, uma wallaahi iima sheegin, laakiin waa wax dhici karaa saa is leeyahay dee, sababtoo ah qof karkaraya weeye, dhakab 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 dhakab, yaa la hadlaysaa, waa in lagu qanciyaa, qaanac la tusaa. Intaasoo daqiiqaan la hadlayay, screenshot inta laga qaado, intaasoo daqiiqaan la hadlayay. Iyada waxaa u geeyey cabsi iyo wadna xanuun iyo qancin ay isaga qancinaysay, ninkaas bay qancinaysay Safiya Tusmo, laakiin qancintii Farxiyo Kaba Yara qalad kaga gashay. Gabdhaha luuqa usoo gelayana waa ka hadlay, waa ka hadlay. Waxaan idhi gabdhow jooga, dadka ha isku dirinina, inaad isku gubtaan maahana wanaaguma idin soo wicin. Waan dareemayaa dee, ilaa caqli baan leenahay. Waxaad uga karkarinaysaan inay sii xanaaqdaad rabtaan, inay sii xanaaqdo oo ay wax allaala iyo wixii dee afkeeda ay ka oran karto ay ka tiraahdo, aad gabdhaha walaalaha isku dirtaan. Waxaan leenahay cagta dhiga, haga Farxiyo hadalka inta dambe waa
Ugu dambeynna habeen hore Tusma, habeen horaan wada hadalnay, ilaa iyo waagii habeen horaan wada hadalnay, ee cafiye igu tiri, waan cafiyey.
Marka habeen horan wada hadalnay, Maama Tusma waa cafiyey, walaaltinimo aan u cafiyey, fanaannimo aan u cafiyey, xushmad inay iga weyn tahay oo ay maaragtay qof respect iga mudan ay tahay aan u cafiyey.
Yes, waa ku mahadsantahay.
Qaladkii ka dhacay anagoon ku laalaaban waa cafiyey. Hal midaa jirtay markaan ka wada hadalnay, picturekii maadaama aad qof u dirtay, maxaa tala ah? Waxaa tala ah inaan dadka u sheego inaan saa sameeyey. Wax walbaa picturekaas laga samayn karaa calashaan dadka ciyaal suuqiinta oo qashinka oho.
Aad iyo aad, Photoshop dhac dhac dhac.
Haddii lacala ay gacanta u
Naa qaawan baa lasoo saari karaa.
Karaynay markaan saa leenahay, maadaama laba gacmood oo picturekii maray, ayada iyo say sheegtay Cabdi Ciise, waxaan ma aragtay ii sheeg aan ku fakernay in dadka loo sheego, in laydin sheego waa waxaan isla ogeyn, waa sax.
Okay, waa ka qancin dadku dabcan.
Marka muhiimaddu waxay tahay, Tusmo habeen horaan wada hadalnay, cafiyey tiri habaryar, waa cafiyey, saa u cafiyeyna cafis ku tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan rabaa hal mid inaad Soomaali kulligiin markhaati ka ahaataan, ayaduna aan markhaatiga ayada laftirkeedana aan ku daraayo inay markhaati nagala ahaato.
Ku mahadsantahay. Haye.
Jinni ninkii keenaa la yidhi aa baxsha, jinni ninkii keenaa bixiyo. Sawirkaas laba qofood ayuu gacantooda ku jiray, waa qaadihii oo ahaa ee Tusmo iyo Loodiri iyo Cabdi Ciise ahaa. Cabdi Ciise wakti badanaan geliyey, dadaan la kaashaday, anigaan isku fiicannahay, picturekaygi ma hayo. Cabdi Ciise picturekaas wuu arkay oo waa kii loo diray, laakiin ma hayo picturekaas. Waxaa haayo oo keliya Tusmo.
Picturekaas waxa haya Cabdi Ciise ma hayo, waxa haya Tusmo. Okay, intaasaan waxaan rabaa inaan in yar ka iraahdo. Marka waxaa jiri jiray libaax iyo saddex dibi. Dibi la oran jiray Dibi Cadde iyo Dibi Madoobe iyo Dibi Guduud Guduudane, marka ama Dibi Case, hadbagsaa u taqaanin. Libaaxii saddexda dibi oo isla jooga ma cuni karo, laakiin hadday keli keli yihiin waa cuni karaa. Waxaan rabaa hadalkaas ulajeedka maahmaahdayda inaad Farxiyay fahantid, Soomaaligay idinkuna aa fahantaan, Tusmana ay fahanto. Dibi Cadde iyo Dibi Madoobe iyo Dibi Case, libaaxii meel bay wada daaqaan, saddexdooda wada joogana ma cuni karo. Maalinkii dambuu u yimi, wuxuu ku yidhi Dibi Cadde, Dibi Madoobe iyo Dibi Guduudane inta u yimi, wuxuu yidhi: "Nimaya, dhegeysta, hal baan idiin sheegayaa. Ninkaa dibi caddaa ma aragtaan? Dibigaa cad ma aragtaan? Haa, dibigaas cad midabkiisa habeenkii laynagu soo raacayaa. Ogaada niyo, ninkaa ka hara niyo, ninkaas meel ka mara," buu yidhi, "iskaga hara ninkaas, ninkaa waa laydinku soo raaci doonaa." Dibi Cadde iyo Dibi Guduudane iyo Dibi Madoobe, dibigii caddaa gees bay kala daalan, waxay dhahaan: "Nama soo raaci kartid." Bannaan bay isaga reebeen. Cidluu ku helay. Kii caddaa buu u yimi, qardam dig, waa cunay. Ilaa waa wiil bele ah oo yaqaan sida xayawaanka loo kala maaragtay balkii. Markii dambena labadii kale buu u yimi. Nin wuxuu yidhi: "Dibigaa guduudan waa lagugu soo raacayaa, Dibi Madoobe. War dibigaa isaga harbelaaya ku aragtay, dibigaa guduudan waa lagugu soo raacayaa. Maalinkii waxaa laga arkaa meel dheer, adigu madowgaa tahay, laguma arkayo." Khalaas, gees buu kala daa, waa ka tegey, kala reeb, waa ku kala dhaqaaqeen. Kii casaa buu gooni ku helay, dambi yiri. Hadhow Dibi Madoobe waa soo haray. Yaa Dibi Madoobe ka celinaya dee? Keligiisna iskama celin karo. Isagiina birtii buu ku cunay. Haatan waxaan kuleeyahay Farxiyo, awal buu soo jabsaday Safiya Tusmo, waa jabsaday. Markay hadlaysa waa aragtay say tahay iyo miskiinnimada ka muuqata iyo sida maaragtay uu meel ugaga soo haray. Adoo ah boqoradda social mediaha, libaaxa social mediaha, afhayeenka gabdhaha Soomaaliyeed, sheekadii Dibicaddi iyo Dibi Madoobe yaan lagugu wareejin. Xaqiiqdu waxay tahay nin Facebooka ka hadla Oo uun 24-ka saac gabadhaas Safiya Tusma un ka warrama oo ka hadla oo de kama warramahe, caaya ninkaas caaya baa wuxuu ka hadlayey muddo. Muuqaaladiisa dib u raac, 3 asbuuc ka hor buu wuxuu lahaa: "Waxaan haynaa gabdhaha Maraykanka iyagoo qaawan, kuwo fideoyi ah, kuwo bahalkii ah. Gabadhan Safiya Tusma waxay ahayd," buu yidhi, "kayd lagu kaydsado sawirada xunxun." Adduunka kama dhacdo, adduunka kama dhacdo qof baa lagu kaydsadaa wax, dunida kama dhacdo. Ninkaasi saasuu lahaa. Xaqiiqdu waa saas. Marka yaan adiga laguu adeegsan gacanteeda maalinkay ka baxday ciduu doonuu u diran karay. Muuqaaladan codad baan soo bandhigay, wallaahi bilaahi tallaahi, dad bay iiga imaan jireen kale oo aan Safiya ahayn. Codadku, codadkaas yaa hayay. Marka sida codadka Cabdi Cajuun ay meelaha uga imaanayaan baa sawirkaaguna meel kale uga imaan karaa, iyadoo loola jeedo libaaxa laydha jiifa in gabadhaas awal bay anigu saan aaminsanahay. De qofku wuxuu ka hadlaa qalbigiisa iyo dareenkiisa. Muhiim waxa ah marka, muhiim waxa ah, Farxiyoy, muuqaalkaasi, sawirkaasi wuu imanaya. Sawirse hadduu sawirka sawir garan garan baa sidatay dabcan, sax? Sawir garan aa sidatid hadduu yimaado, maxay ka bedeli karaan? Maxay ka bedeli karaan? Waxba kama bedeli karaan. Kuwan Photoshopkana waa la yaqaanaa, waxna lagama samayn karo. Farxiyo waa Farxiyo, waa afhayeenka haweenka, waa libaaxa laydha jiifa, cidna uma baahna. Anigu waxaan aaminsanahay, Farxiyo, inaad dar alle ku degtid. Adaan kuwa haysta caradu inta maanta keliya social media aa kicisay oo maaragtay xamaasadda iyo adduunku dee USA u kacay ha kaa ahaato. Dar Ilaahay ku deg, dar Ilaahay ku deg. Waxaan jeclahay xamaasadda halkaa inaad ku demisid. Picture hadduu yimaadana, picture muxuuba yahay dee? Sawir social mediaha yimi, adeer, Farxiyaa tahay, boqoradii gabdhahaa tahay, waxba kuma yeelayo. Kan isa soo lugeeyo oo sawir aa leedahay, picture aa leedahay soo dhigaana, isagaa dhumaya. Laakiin anigu codsi, codsi wey, codsi weliba public, si publica, ummad Ilaahay si bareerana waa u wada hadalay, ummad hortoodna waxaan kaa leeyahay, Ilaahay dartiis ku dhaaf. Kaasi qalad buu ahaa Safiya ay kaa gashay weliba, laakiin waa gabar walaashaaya. Qaladkaas qof kasta wuu ka dhici karaa oo bini aadan ah. Ma qaldami waa Ilaah, laakiin kullu bni aadan khata'un, bini aadanka o dhan waa qaldamaa. Iyadiina way caddaysay, way sheegtay qaladkaa inay gashay, oo dabcan qaladkeedu way qaadatay. Marka Farxiya, waxaan ku leeyahay, dar Ilaahay ku deg, yaan la isku kiindirin. Dad baa ka faa'iidaysanaya fanaaniinta Soomaaliyeed oo iscunaysa ama iscaayaysa ama iscalanjanaysa, saa isu calanjinaysa. Dar Ilaahay ku deg. Gabdhaha luuqa ka soo hadlayana waxaan leeyahay oo ka caraysiinaya Farxiyo, adeerayaalow, kuwiibaa tihiin oo isa soo qarinaya, jeclaa inay isku diraan, kuwii jeclaa inay isku diraan gabdhahan oo isa soo qariyey baa tihiin, shaati kala soo gashtay oo Farxiyo la hadhadlaya. Hadalka ka daaye, hadalka ka daaye. Oo Farxiyo, adiguna caradaada maaragtay iyo seefta banaanka, dee seefta banaanka, seefta banaanka, aftiga seefta banaanka, Allah u naxariistay, oo kale naga daadee, banaanka ka daa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.